Nabad guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Maanta halka aan sida tooska ah idinkala soo hadlayo waa dhulka guusha iyo ganacsiga Soomaaliya ee New Muqdisho ee 45 kilomitir u jiro dhanka xeebta magaalada Muqdisho, qaybtiisa Mindhoob ee dekeda la doonayo dadka Soomaaliyeed in faqriga looga saaro. Waxaan doonayaa maanta inaan faahfaahin dheeraada idinka siiyo. Muuqaalkanu waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan idinkugu jeedi doonaa dadka halkan usoo shaqo taga saakay ee doonayay inay dhulkooda soo arkaan, mid cusubna iibsadaan. Kaamirada ayaan dhinaca kale idinkugu jeedi doonaa, muuqaal qurux badanna waa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, Cabdulaahi Khayraad. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad doonaydo dhulka guusha iyo ganacsiga Soomaaliya ee New Muqdisho qaybtiisa ilaboorka, waan ku geyn doonaa, laakiin maanta waxaan joogaa qaybtiisa dekeda oo xaafad ahaan aad ugu magac dheer deegaanka Mindhoob. Bal haddaba ila soco oo wax badan oo aad moogeed ka ogaaw deegaanka Mindhoob, aadka iyo aadkana ugu dhow deegaanka Ceelmacaan. Wax badan oo aad moogeed ayaad muuqaalkan ku arki doontaa. Dhul qurux badan, qiimihiisuna uu maanta jaban yahay, laakiin berri markii dekeda iyo ilaboorka dhismada iyo howluhu ka bilowdaan wax badan isbedeli doono. Haddaba maanta waa maalgashi jaanis ah, laakiin berri waxaad dhihi doontaa, "Alla, shalay waa la ii soo gudbiyey, laakiin maantay maxaan ka gaaraa?" Hadda maantay jaanis aad haysataa. Weli dekeda iyo ilaboorka shaqadoodu aad iyo aad uma bilaaban, walow la dhagax dhigay, mashruucuna uu mar dhow bilaaba doone. Muuqaalka qaybtiisa dambe ila fiirso bal dhulka quruxdiisa iyo dadkii saaka halkan soo aaday oo wax badan oo ay moogaayeen arkay gadaashooda wixii isbedelay. Idamka Ilaahay ila soco muuqaalka ilaa dhammaadka, wax badan ayaad ka faa'iidi doontahay. Mar labaad ayaan doonayaa inaan soo dhoweeyo walaalaha Soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo maalgashiga dalka Soomaaliya. Halka muuqaalkanu uu idinkaga imaanayo waa dekeda iyo ilboorka New Muqdisho ee la doonayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed in ay faqriga uga baxaan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa wax badan oo aad moogeeday, laakiin haddii aad ogaato isbeddel badan oo uu kugu dhici doono. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, Cabdulaahi Khayraad, oo idinkala soo hadlaya deegaanka Mindhoob ee galbeedka ka jiro dekeda New Muqdisho. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa muuqaal xiise gooniya wato oo aad wax badan maskaxdaada uga bedeli doonto. Soo dhawaada mar labaad. Haddii aad doonayso inaad halkan dhul ka iibsato, nambarka profile-ka saaran igala soo xiriir. Halkaa waxaa idinkaga muuqanayo dad Soomaaliyeed oo qurba joog ah ee halkan usoo gaaray in ay deegaankan dhulkii ay hore uga iibsadeenna arkadaan, haddana mar labaad dhulka iibsadaan. Haddaba maxaa kuu diiday? Dadkaanu waxa ay doonayaan in aad adiguna raadido. Waa maalintaadii, waa maalinteennii, waa maalintii horumarka ummadda Soomaaliyeed. Ku soco oo hamoogaanin. Waxaanu saaka soo qaadanay labadan gaari oo aad aragtaan, dadkii dhulkan lahaa haddana doonayay inay mar labaad iibsadaan ayaanu halkan kusoo gaarnay. Haddaba waxaan ku leeyahay, dadka Soomaaliyeed maalintoodii ayaa meeshan ka muuqanayso. Waxaa dhowaan laga dhagax dhigay deked heer caalami ah iyo garoon heer caalami ah. Dhinaca kalena waxaa ka jiro dayax gacmeedkii la doonayay in dalka Soomaaliya nabadiisa iyo horumarkiisa intaba laga xaqiijiyo. Dhowaana xarigga ayaa laga jari doonaa. Dadkaanu wax badan oo ay meeshaan intii maaragtay ay moogaayeen iska bedelay ayay saaka ogaadeen. Maxaa yeelay dhulkan oo aan dad badanu dhulka iibsan ayay ogaayeen. Maantana waxay ogaadeen dhulka dhinaca waa la qaatay, dhinacaana waa la iibsaday, dhinaca shirkad hebelaa qaadatay, dhinaca kambani hebelaa qaatay, dhinacaana dad ganacsataa oo maaragtay doonaya inay bararsadaan ayaa qaatay. Adigana waa maalintaadii, wax badan oo aad moogeed ayaad heli doontaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, sanado dhoweed ka hor magaalada Muqdisho galbeedkeeda waxaa ganacsato Soomaaliyeed oo aan dowlad kaashanaynin ganacsi ka bilaabeen deegaanka Daarusalaam. Ugu dambeynna wuxuu noqday degmada Daarusalaam. Haddaba ogaaw, deegaanka dowladu ma mashruuc gelin mana qarash geline, ganacsato Soomaaliyeed ayaa hawshaa bilaabay. Kabacdina.
Waad aragtee wixii ay Daarusalaam naqatay, ugu dambeynna degmay naqatay. Laakiin deegaanka New Muqdisho dowlad ayaa dhagax dhigtay, waxaana la doonayaa in ninka la yidhaaho dekad heer caalamiya iyo garoon heer caalamiya ay halkan ka hana qaadaan mustaqbalka dhow ee soo muuqdo. Laakiin haddii aadan ku baraarugsanayn, waxay noqonaysaa maalin maanta Daarusalaam sida ay tahay dadkii shalay ogaa ay maanta shalay ka joogaan in aad soo gaarto. Haddaba waxaan ku leeyahay daawade, berri markaad shalaayi laheed, maantay jaanis ayaad haysataa. Dhulkan waxaad ka qaadan kartaa maantay baloog, baloogman, goof iyo ka yar intaba aad doonayso. Bal haddaba waxaan rajaynayaa dadka akoomanka lacaguhu ugu jiraan aan sheerkana xataa u ahayn ee sanadka dambe lacagtii in uu wax ka dhimo maani aan wax ugu darsoomin, maanta tala ayaan usoo jeedinayaa. Akoonaa lacagu kaaga jirtaa, kuma ahan sheer oo ganacsi kuu samayn maayo, sanadka dambana intii waa ka yar tahay. Haddaba maanta dhulkan gasho oo berri waxa kuugu darmeen oo berri shalaay iyo haddii Alla kuu roon yahay maxaan sanad hore uga baxsa waayey uga dhammaaw. Shalaay waxaa la yidhi waa horeeyahe ma dambeeyo. Waxaa la yidhi ninkii kaa dad badan waxaa looga daba tagaa afar xaas, ninkii kaa hanti badanna dhul ayaa looga daba tagaa. Haddaba jaaniskaanu maanta waa kanaa, aad iyo aadaan idinkugu soo dhaweynayaa. Haddii aad doonaysana waa lagu geynayaa, waad soo ogaanaysaa macnaha iyo miisaanka capacity-ga dhulkaanu uu leeyahay. Dadka halkaanaad ka aragtaan waa dadkii gaadiidkan soo qaatay ee doonayay in ay dhulkan iibsadaan, in ay dhulkoodii ay horay u iibsadeen soo indha-indheeyaan. Way u jeedaan, halkaa waxaa ka muuqanaya bacadkii iyo buurihii dalxiiska. Halkaana waxaa ku yaallo dhulkan aadka iyo aadka u quruxda badan, bilicdiisuna wanaagsan tahay. Bal haddaba adiga maxaa kuu diiday? Waxa ay dadkan aad u jeedaan raadinayaan, adiga yaan lagaa orod badin. Horaa waxaa loo yidhi waa la kala tegey, orodna maahan. Laakiin muuqaalkaanu wuxuu aad iyo aad u dhiiri gelinayaa qofkii islahaa new meesha shaqa miyaa ka jirto. Maxaa yeelay halkan waa ujeedaan laba gaari ayaa taagan, dadkii saaraana waa kuwa ahoo dad akhyaar ah oo waaweyn ayaa halkan ka muuqanayo. Laakiin waxay ugu talagaleen in ay maantay maalgashadaan, berrina ka faa'iidaan. Bangi haddaad maantay 100,000 dhigato, 10,000 dhigato amaba 5,000 dhigato, sanad ka bacdi haddii aadan maalgashi markii hore u dhigan, halkii ayagoo joogo ayaad u imaan doontaa. Laakiin dhulkan maanta haddii aad gashato, bil ka bacdi ama sanad ka bacdi ama bila ka bacdi wax badan oo aad moogeed ayaa lacagtaadii ku darmaya. Bal haddaba maxaa kuu diidan maantay lacagta bangiga kuugu jirto oo aan haddii Alla kuu roon yahay saami ahaan ganacsi ku wadin inaad dhulkan gashato? Maxaa kuu diidan, adeero? Inaad ninka la yidhaha sheerin tahay iyo in ay lacagtaada dhul kugu jirta maxaa ka dhexeeya? Soo dhawaada khiyaartan ayaan soo.